Adduunkani, adduunyadan niyow, aniga waa ku wareeray. Ya bidixaan ka qabanaa, midig la igu dhufanaysaa, midigaan ka qabanaa, bidixay igu dhufanaysaa. Ya qoftii Xaliimo ahayd muddo 3 sano ah waa heli la ahay. Ilaa haddartaa meelay ku nooshahay ma aqaan, ma dhimatay, ma nooshahay. Waa adduunyadan niyahow, marba meelay u socotaa. Facebook waa ka raadiyey, Snapchatkeeda waa raadiyey, meel kasta waa raadiyey, waa heli lahaa. Goor iigu dambeysay ma aqaan. Qoftaasi qof aad u qurux badan ayay ahayd. Ilaa iyo dugsi qur-aankeenii, iskuulkii, meel kasta waa isku raaci jirnay. Laakiin adduunyada marba dhinac bay marba dhinacay iska taallaa. Maalinba maalin, maalinba maalin cusub, qarniba qarni cusub. Qoftii Xaliimo ahayd muddo 3 sanaa lama hadlin, xiriirkeeda ma hayo. Ayada ima soo xiriirin, maxaa yeele meel iga soo xiriirisa ma laha. Aniga sidoo kale Facebookgeygii iyo wixiyga dhan waa tuuray. Halkaan markaa imaaday qarni kaloo cusub ayaaba soo galay. Runtii deriskii aan weydiin lahaana deriskii waa la kala yaacay. Hadalladeedii markaan soo xasuusto maalintaan soo tahriibiyey ma aanan iloobin ilaa ay haddeertaan. Laakiin wax kasta waa isku dayayaa sidaan ku heli lahaa. Run ahaantii inaan haddeertaan raadiyo wey, maxaa yeelay fursad kale iima banaana. Sida aan ku heli lahaa filinkeeda inaan galo waayo. Laakiin niyow yaa isku xaafad aan ahaan jirnay, qof reer Xamarweyne ah, sidaan ku heli lahaa waayo inaan filinkeeda galo. Cabdiqaadir, saaxiibkii Cabdiqaadir Duuliye aan isku xaafad ahaan jirnay. Ninkaasi waxaa laga yaabaa friends fara badan ayuu leeyahay Facebookiisa. Facebookiisa waa shidan yahay, maxaa yeelay asaga weli Facebookiisii sidii wadankii ilaa haddeertaan wuu u shidan yahay. Aniga Facebookgeygii hore waan iska tuuray. Ninkaasaan weydiinayaa, maxaa yeelay asagaa xaafadii iyo dadkii asxaabtii hore asaga ayaa kala yaqaano. Ninkaas ma ahane qof kale igama soo sokaysaan umalaynaya. Waxaan isku dayayaa ninkaas inaan weydiiyo, aan u sheego haddii is yaqaanaan, lacalla waa laga yaabaa. Waa weydiinaya, asagaan weydiinaya. Cabdiqaadirow.
Haa saaxib.
Iyo waran yaa?
Waa kuu fiicanaya, warka keen.
Shaqaa ku jirtaa wax lee
Haa niyo, waxaan diyaarinayaa nin.
Niyahow, arrin yar baa waxaan rabaa aan hore aan kugu sheegin inaan kuu sheego.
Haye saaxib, khayr sheeg.
Niyahow, kheyr ma jire, kheyr sheeg le lisdhaha, laakiin kheyr meeshaan maba arkooye. Niyahow, barnaamij yar ayaan ku weydiin lahaa maadaama dhalinyarada xaafadda ahaan jirtay.
Sax.
Reer Xamarweyne.
Haye.
Aniga sidii waddanka markaan soo galay Facebookgeygii wixii dhan waa iska tuuray.
Sax.
Marka niyahow, wadankii qofaan aad u jeclaa jirtay. Oo Aad iyo aad.
Gabaraa wada xiriir lahaydina? Haye.
Laakiin halkaan markaan imaaday xiriir haddeertaa ma lahayn. Laakiin wadankii iigu dambeysay adi muddo 3 sana ah sida halkaan u joogay ma aanan helin.
Qoftaas intee degneed?
Xamarweyne deganeed. Xamarweyne si fiican oo kala taqaanaa.
Haye.
Luuqaan Ceeldheerow mataqaanido, wadaadkii la dhihi jiray Ceeldheerow oo ceelka lahaan jiray?
Haa, wadaad si fiican oo aqaanaa.
Ceelka biyaha macaan.
Haa, meeshaas degneed miya?
Meesha sii deganaayay.
Magaceeda saaxib?
Xaliima Sisinleya la lahaa. Hooyadeeda macnaha sisinta geli jirtay ayadoo ugu magac dareen, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waxa waaye hooyadeed badarkay geli jirtay, geleyda iyo digirta iyo waxaas. Marka ayada Xaliima Sisinleya la lahaa, aad baa u taqaana umalaynaniyo haddii aad
War maamadii waa aqaanaa, maamadii meesha ku gudi jirtay sisinta iyo Haa.
Maama Xaliimo Maama Xaliimo. Haa, ayada gabadheeda Sisinleya.
Gabadheeda miya?
Haa, Xaliimo.
Haa. Niyow gabadhaas niyow wiil aan saaxiibanahaa niyow mar aan ii sheegayay oo Facebook aan ku arkaa xataa sawiro iyadoo soo dhigta.
Maama Xaliimo.
Qoftaas niyo xataa jaamacaday dhigataa niyo, jaamacadda hadda dhamay rabtaa niyo.
Saaxiibo, qoftaasaa raadinayo, qoftaas waxa waaye muddo
Gabadhaas saaxiibo ahaydeenba. War niyo, gabadha haddaa saaxiibo ahaydeen maba u malaynaynba.
War saaxiibo,
War qoftaas waa la helaa niyo Facebookeeda niyo.
War in Mar hore inaan kuu sheegtay ba ahayd ba arrintan, waaba kaaga soo daahiyey, laakiin qoftaas waa qof aan nolosha isla soo waraagnay.
Anaa Facebook ii shidan yahay. War ku darso, waa tani.
Laa ilaaha illa Allah, war Isii niyo, isii aan ku darsaday.
Ku darso. Ani maxaa gabadha ma xiriirismay adi?
Xiriir goorme? Marba 3 sano kaambilan tagaay, marba intaa la igu tuuray, intaa la igu tuuray.
Markaa kaam ku jirto?
Ah niyahow hadda.
War niyo, dhibkay ka badata niyo, gabadha la xiriir kowdhe.
La hadlaa saaxiib.
Waata ku darsataa male, way kaa aqbalaysaa kowdhe.
War niyo, aada u mahadsan tahay saaxiibo.
Marka saaxiib.
Farxad yaa qoftii waatanaa, waa waca. Farxad yaa qoftii waatanaa saaxiib, waa waca. Wow, wuu dhacoyaa. Xaliimo, wow. Hallo.
Hello.
Xaliimo miya?
Haa, yaa waay adiga?
Wow, Xaliimo, iyo waran xaaladaada caafimaadkaada, sidee tahay?
Yaa waaye?
Codkayga ma fahmaysid miya? Codkayga ma taqaanid?
May, anigu waan fiicanahay. Codkaagan ma fahmayo.
Waa la dareemi karaa run ahaantii, dad 3 sano kala maqnaa codka inuu macnaha markaas isbedeli karo, waa fahmi karaa. Laakiin adiga weli codkaadii ayaa leedahay, codkaada weli aniga ma iloobin.
Runtii maskaxdayda ku wareegeysanaysaa, laakiinse kuma garanayo yaa waaye.
Xaaladaada caafimaadkaada sidee tahay adi?
Aad fiicanahay.
Abaayo, wallaahi maasha Allah, waan ku fiicanahay, alxamdulilah. Aniga waan ku fiicanahay, waa caafimaad qabaa, weli waan noolahay. Run ahaantii waan dareemi karaa tahriibkaygii 3 sano kadib in aan run ahaantii maanta aad aan ugu faraxsanahay in aan kusoo helo. Meel kasta waan kaasoo raadiyey, meel kasta waan kaasoo qabtay, Facebook waan kaasoo raadiyey, Facebookgayga hore waan iska tuuray. Run ahaantii waa ii suurtageli weysay inaan
Adiga?
Haa, aniga waaye.
Oo aniga nolol ma kugu malaysanayninba, intuu sii socdo dhintaan isdhahaye. Ma nooshahay? Xaaladada ka waran?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay, waa noolahay, Ilaahay wuu inabad yeelay. Run ahaantii waa dareemi karaa aniga naftigee 3 sano ayaan kala maqneen, ilaa ay haddeertaana dee codkaadii ma aanan iloobin, laakiin waan ka xumahay meel aan kaasoo xiriiriyey ayaan waayey. Facebookkeyga hore wuu iga xirmay, qad halkaani si fiican uma haysanin. Run ahaantii kaam ayaan iska galay sanadkii ugu horeeyey ilaa 2 sano. Run ahaantii wixii ka dambeeyey wax aan macnaha aan dad soo raadin kara ama aan soo xiriirin kara ma ahayn, laakiinse meel kasta waan kaa soo raadiyey, laakiin way ii noqon weysay. Laakiin hase ahaatee yar saaxiibo aan nahay ayaan maanta weydiiyey. Ii waran adiga ahaantaada, xaaladaada maxaa haysaa?
Beel, wallaahi wax badan aan ku raadiyey, familkaaga xitaan la xiriiray, waxay ii sheegeen wax taleefon ay kaa haynin, waan kaala soo xiriiray, all waan kaa waaya. Marka waxaan kugu tiriyayba dadki doomi waxaad rugma ku jirtay.
Ah, okay, maya, doonta waa ka badbaaday, waa fiicanahay aniga haddeertaan. Waxa weye Yurub ayaan joogaa. Run ahaantii sidaas ayaan kusoo xiriiriyey. Maxaa noo kala dambeeyey? Ii waran adiga xaaladaada iyo caafimaadkaada, sidee wax kuu marayaan?
Wallaahi maasha Allah, maxaa la aniga markaan ku waayay kadib waan iska guursaday, hadda reer dhaqanayaa, meesha agoogeedaan deganahay.
Ma guursatay?
Ha, wax badan baan ku raadiyan ku waayay aniga, kadib waan iska guursaday, alxamdulilah. Hadda reer deganaan ahay, meelaan deganahay, ninkaygaan dhaqdaa.